Gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inuu iga galay laba dambi oo waaweyn. Ta koowaad oo ah inuu cirdigaygii sharaftayda uu meel kaga dhacay, isagoo igu tilmaamay tuugo. Waa tan warqadda ka baxday wasaaradda gaadiidka sharci darrada ee agaasimuhu ku saxeexan yahay ee mushaharkayga lagu wareejiyey. Cadeynteedu waa taawaana laydiin soo gelinaya. Agaasimaha guud ee gaadiidka waxa uu si sharci darra iga saaray shaqadaydii, isagoo qof kale ugu wareejiyey mushaharkaygii oo daaranaa dulmi midaysan oo igula kaceen saddex mas-uuliyiin oo kala ah agaasimaha baanka dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaan kaaga filnaa, gudoomiye, inaad noo soo cadeyso imise akoont xisaabeed ayaan ku leeyahay bangiga dowladda, adigoo nala wadaagaya labada wasaaradooda xustay, sida kan wasaaradda gaadiidkoon anigu hayo akoon xisaabeedkaygii. Haddii gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu soo bandhigi waayo dhammaan cadeymahaas, waxaan baaq dacwadeed oo ka dhan ah ka furan doonaa maxkamadda sare, maadaama maxkamadda sare ay ka sareyso sharci ahaan hay'adda shaqaalaha dowladda. Xaqan anuu leeyahay baan raadsanaya, maxaan kaaga amaan geli lahay? Waxaan u baahanahay inaan cadaaladeyda helo, xaqaygii baan raadsanaya. Xaqaad leedahay ma doonayo de inaad ergada waxaad igu wadid, hagardaamada, dulmiga waxaanaad igu wadideed ilaa maalintii xilka soo qabatay ila daba socoto, inaad erigala hadh. Haddaanad aniga waxba i tarayn, igadaa dhibkaaga. Sidoo kale waxaan dacwad ka furan doonaa xuquuqdeydii shaqaalanimo ee sida xaqdarada, sharci darada, anshaxa muwaadinka, xaqa shaqaalaha iyo xuquuqda muwaadinka iyo anshaxa guud ee dalkaba ahayn ee lay adeegsaday laygaga saaray. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, horena cabashadeyda waan kugu soo gudbiyey, iminkana waan soo gudbinayaa. Aniga waxaa laygula kacay dulmi mudaysan oo aan waxba lay reebanin. Bismillaah. Maalintii hore waxaan kusoo gudbiyey halkan baaqayga cabasho oo daaranaa dulmi midaysan oo igula kaceen saddex mas-uuliyiin oo kala ah agaasimaha baanka dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Kadib waxaa kasoo baxday hay'adda shaqaalaha warqad ay soo saareen oo ay ku sheegayaan inaan double payroll ahay oo laba wasaaradood mushahaar ka qaadanayay. Wayna igu eedeeyeen, waxaanay ku faafiyeen war-saxaafadeed baraha bulshada. Haddaba maanta halkan waxaan ku cadeynayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inuu iga galay laba dambi oo waaweyn. Ta koowaad oo ah inuu cirdigaygii sharaftayda uu meel kaga dhacay, isagoo igu tilmaamay tuugo, maadaama qofka laba mushaahar qaadanaya si sharci darraa uu yahay tuug khaayin ah, isagoo war-saxaafadeed ku baahiyey baraha bulshada kaalka sare ku xusan. Marlabaadka, agaasimaha guud ee gaadiidka waxa uu si sharci darraa iga saaray shaqadaydii, isagoo qof kale ugu wareejiyey mushaharkaygii. Waa tan warqadda ka baxday wasaaradda gaadiidka sharci darrada ee agaasimuhu ku saxeexan yahay ee mushaharkayga lagu wareejiyey. Cadeynteedu waa taawaana laydiin soo gelinaya. Markaan baaq u diray, cabasho u gudbiyey gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, wuxuu igu dhahday, aniga arrintaasi ma taalo, wasaaraddaada ku noqo, isagoo shaqadiisii tahay oo shaqaalaha dowladda maamula, maadaama xeerka shaqaalaha dowladda uu sheegayo. Ka koowaad oo ah imise sumad shaqaale amba employee ID ayaan ku leeyahay kaydka xogta shaqaalaha dowladda, adigoo aniga iyo bulshadaba nala wadaagaya labada ID ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaadiidka ee aan ku leeyahay kaydka xogta shaqaalaha dowladda. Waxaan kaaga filnaa, gudoomiye, inaad noo soo cadeyso imise akoont xisaabeed ayaan ku leeyahay bangiga dowladda, adigoo nala wadaagaya labada wasaaradooda xustay, sida kan wasaaradda gaadiidkoon anigu hayo akoon xisaabeedkaygii. Waxaan u baahanahay inaad soo cadeyso ku shilin oo shilin Somaliland ha ahaatee lacagtaan ka qaatay wasaaradda caafimaadka oo aad noo soo bandhigto. Haddii gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu soo bandhigi waayo dhammaan cadeymahaas, waxaan baaq dacwadeed oo ka dhan ah ka furan doonaa maxkamadda sare, maadaama maxkamadda sare ay ka sareyso sharci ahaan hay'adda shaqaalaha dowladda, sida xeerka shaqaalaha dowladda uu dhigayo. Sidoo kale waxaan dacwad ka furan doonaa xuquuqdeydii shaqaalanimo ee sida xaqdarada, sharci darada, anshaxa muwaadinka, xaqa shaqaalaha iyo xuquuqda muwaadinka iyo anshaxa guud ee dalkaba ahayn ee lay adeegsaday laygaga saaray. Muddo isbuuca waxaan u aamusnaa kulan balameed aan suurtagelin oo noo dhexeeya aniga, odayaasha dhaqankayga aniga matala, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee hay'adda dhowrista tayada. Ballamahaas waxba ka suurtageli waayeen oo maalinba maalin lay dhiibayay. Waxaan ugu dambeyn baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, leeyahay, horena cabashadeyda waan kugu soo gudbiyey, iminkana waan soo gudbinayaa. Aniga waxaa laygula kacay dulmi mudaysan oo aan waxba lay reebanin. Waxaan madaxweyne u baahanahay cadaalad. Shacabka Somalilandna waxaan u cadeynayaa arrintaydii maalinta hore aan idiin soo bandhigay weli way taagnayd, wax laga qabtayna ma jirto. Waxaan u baahanahay cadaalad degdeg ah. Halka waxaan uga dirayaa fariin gaara agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Axmed Maxamed Cabdi, oon leeyahay, in adeer xaqad aduu leedahay ma doonayo, xaqan anuu leeyahay baan raadsanaya, maxaan kaaga amaan geli lahay? Waxaan u baahanahay inaan cadaaladeyda helo, xaqaygii baan raadsanaya. Xaqaad leedahay ma doonayo de inaad ergada waxaad igu wadid, hagardaamada, dulmiga waxaanaad igu wadideed ilaa maalintii xilka soo qabatay ila daba socoto, inaad erigala hadh. Haddaanad aniga waxba i tarayn, Igadaa dhibkaaga. Haddaad arrintayda ka gaabsataan, si hoosaan isku ognahay iyo aad matashaan dadka su-aasha uga soo jawaaba aad matashaan. Waxaan u baahanay su-aasha inaad si live uga soo jawaabtaan cidaad matashaan.